Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaday daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan, waxaa la soo gaadhay hadahaanu idiin soo tabin jirnay war waxaanu idinkaga haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allaha awoodda la idmo, habeennimadan caawa warka waxaa u diyaara oo idila socodsiin doona anigoo Sadaam Siciid Cabdi Sadaam Waaye Araga. Qodobada wararka ugu doorka roole aanu caawa idiin hayno waxaa ka mid ah: ammaanka guud ee magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen qaraxyo galaaftay nolosha dad rayida. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Wasaaradda haweenka ee Soomaaliyana waxa ay maanta daah furtay xarun cusub oo u doodi doonta xuquuqda haweenka. Ciidanka ammaanka ee dalka Shiinaha ayaa maanta waxa ay soo samata bixiyeen islamarkaana soo badbaadiyeen 11 macdan qode oo ka shaqaynayay god laga qodo macdanta, halkaasi oo uu godku ku soo dumay. Koox burcadbadeed ah ayaa waxa ay weerareen markab laga leeyahay dalka Turkiga, halkaasi oo ay isku dayeen inay markabka afduubtaan. Hase ahaatee waxay afduubteen 15 ka mid ah shaqaalihii markabka ka shaqaynayay, halka ay qof ka mid ahna ay dileen. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkayaga ugu doorka roon habeennimadan caawa. Iminka iyo haatanna u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran.